Waayahay, barnaamijkeena isboortiga maanta waa Sabti. Sabtidana dee ciyaaraa jira dabcan, waad garanaysaanoo iyo Axaddaba. Marka bal aynu eegno kooxahan maanta ciyaaraya awoodooda, kuwa ugu waaweyn ayaynu eegaynaa oo muhiimka ah ayaynu eegaynaa. Kuwa kale waa laga yaabaa si ay doonta isaga dhici kartaa. Kuwa laakiin bal aan sii saadaalino insha Allahu biidnillahi alkariim, amarka Ilaah baa haya. Laakiin ciyaarta ugu horeysa ee lagu bilaabayo maanta 3:30 waqtiga Afrikada Bari waa ciyaarta Tottenham oo soo dhoweynaysa ama garoonkeeda kula ciyaaraysa kooxda Manchester United. United weyniga ogena baryahankan waa badinaysay. Tottenham markii hore waa soo kacday, laakiin ayaama dhoweeto way yar jilicsanayd. Ciyaartaasi oo 3:30 bilaabanaysa, waa 12:30 magaalada London waqtiga ay tahay. Garoonkooda waqooyiga London ku yaala ayaa lagu ciyaari doonaa ee Tottenham. Maxaa ahayd ciyaartaasi? Waa canaan weyn baa jirtay baryaha kanoo loo canaananayay tababaraha kooxda Tottenham. Marka waxaan isleeyahay maadaama hore usoo kaceen, haddana ayaama dhaweyta dhaceen, iminka maanta waa soo kacayaan. Ciyaartaasi ama Tottenham baan isleeyahay baa badinaysa oo gool ku badinaysa, ama barbardhac bay u dhowday. Labadaasay mid u noqon doontaa. Ismalii Tottenham, Manchester United baa garoonka Tottenham ku badinaysa. Ciyaarta kaleto Everton iyo Fulham, labadaasi waa laba kooxood oo iyaguna labaduba meel dhexe iska jooga. Waxaan isleeyahay Everton oo maalin dhowto laga badiyey maanta waa waxay soo qaad qaadanaysaa. West Ham United iyo Burnley. West Ham United maalin dhowto way badisay, baryaha iyagoon badin oo taxadka jooga. Maantana way ku darsan doonaan. Sunderland iyo Arsenal, Allah, oo weliba Arsenal waxay tegaysaa garoonka Sunderland. Waa gobolada dhexe ee bay ku taallaa Sunderland ee dalka Ingiriiska. Baryahan oo dhan way soo ficnaayeen, waxna isuma jiraan dhibcahooda oo de runtii kaalinta koobaad iyo kaalinta afraad bay ku kala jiraan. Marka Sunderlandna baryaha waa cadcadayd. Arsenal in badan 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 bay soo badisay, ya sagaal ciyaarood miyay soo badiyeen baan u malaynaya inay soo badiyeen oo aan weliba gool laga dhalin. Laakiin waxaan isleeyahay maanta xaaladdu sidii maaha. Sunderland Arsenal maanta way qabanaysaa gool ama labo ama 2-1 ama 1-0. Waayahay, kooxda kaleeto ciyaaraysa waa Chelsea, waxay la ciyaaraysaa Wolves. Wolves waa iska maasha allaysan tahay taasi. Marka Chelsea maalintii dhawato Champions Leaguena waa tii la qabtay. Chelsea baa halkaasi guushaasi ay raaci doontaa ayaynu rajaynaynaa. Waxay ku badin doonaan weliba ciyaar fara badan, ilaa afar gool baan isleeyahay ayay ku badin doonaan. Ciyaaraha berito iyaga dhici doona, ciyaarta ugu khatarsan weynu kasoo hadli doonaa, laakiin ciyaaro kalaa jira oo iyaguna wanaagsan. Brentford iyo Newcastle waa ciyaar khatara. Brentford waad ogeedeenoo meeshay maraysayo, maxay tahay, Newcastle bay la ciyaarayaan. Marka Newcastle khatar bay ku jirtaa. Newcastle waa laba qaybood bay u dhacdaa: ama ciyaartay ciyaarayso mar qura taxadka tegaysaa oo laga badinaya oo weliba gool badan lagaga badinaya, ama mar qura iyaduna iyo gool badan ku badinaysaa. Marka lama qiyaasi karo kooxdan Newcastle United. Brentfordse waa khatarsan tahay oo meesha waxaa ku jira dhiiggii Liverpool baa ku jiro, afar ciyaartoy oo Liverpool meesha ka ciyaaraya. Waynu eegnaa Aston Villa iyo Bournemouth. Bournemouth maxaa ahayd toy, way wanaagsanayd oo dardar bay ku bilowday. Aston Villa waa beryaha waa liidatay, laakiin maalmo dhaweeto Liverpool baa ka badisay. Intii ka horreysaa jirteenoo waatay City ka badiyeen. Mar iyagana ciyaartaasi waxaan u malaynayaa in Bournemouth ay badinayso. Crystal Palace iyo Brighton. Brighton waa khatar. Ninkii coomirka ah ee 35 jirka ah baa halkaa ku jira oo waxaynaan garanaynin sida ay u dhici doonto. Crystal Palacena waa iska yar min almutawasidaati weeyaano, ciyaartaasi barbardhac bay ku bilaabanaysaa. Nottingham Forest iyo Leeds United. Nottingham Forest garoonkeeda lagu ciyaarayaa, tababari lahaa cusbaa Sean Dyche. Waxaan u malaynayaa ciyaartaasi Leeds in ay badinayso. Layahay ciyaartii Allah, Manchester City iyo Liverpool waa ciyaarta iyadu dee habeen dambe ciyaar la ciyaarayo, 7:30 ciyaartaasi dhici doonta Afrikada Bari. Dee Manchester Cityna waaba kaalinta labaad bay ku jirtaa, Liverpoolna kaalinta Saddexaad bay ku jirtaa. Maxaad u malaynaysaan? Anigu waxaan isleeyahay ciyaartaasi garoonka Manchester Cityna waa lagu ciyaarayaa. Liverpool sidii ay Real Madrid ula ciyaartay hadday u ciyaarto way ka badinaysaa. Haddii ay sidii u ciyaari waayaan oo sidoodii difaaca xagga dambe galaanna waa laga badinayaa oo City baa badinaysaa. Weliba ninka la yidhahdo Haaland dee beryahan oo dhan waa wacdar u dhigayay sanadka goolashiisa laba tirin kale ayaan u malaynayaa, tobanba boqolka ma gaari doonaa? Maxay tahay ninkaasi meel walba waynagii sheegnay ninkaasi meel inuu ku laadayo sidii Courtois uu habeenkii dhowto Liverpool u galay oo meel walba, marna lugta, marna gacanta, marna madaxa, marna caloosha, marna meel walba ku badbaadinayay. Ayaanu Haaland isaguna madaxiisa iyo lugtiisa iyo wixiisoo dhan waa is wada mid. Haddii uu markaa dhaqaaqo ordana dee cidiba ma gaadhi karto lugaha hadduu kala bixiyo ninkaasi. Marka ninka Haalandna waa khatar. Liverpool waxaa la sheegay in uu soo noqonayo Isak oo uu ciyaarayo, laakiin ma bilaabayo. Waxaa laga yaabaa qaybta dambe ee ciyaarta ama mar dambe la soo geliyo. Laakiin Isak intii uu ciyaarayayba ama uu Liverpool yima weli lama qabsan, xaaladiisu ma dhisna. Imika ninka Wirtz oo nambarka toddobaad sita ayaa imika wacdara soo dhigaya oo wanaagsan oo habeenkii dhawatana wanaagsanaa. Waxaa iyana jirta Manchester City Rodri oo isaguna dhaawac ku maqanaa. Waxaa laga yaabaa, waxaa la sheegay inuu tababarkiisii shalayto iyo uu fiicnaayo uu tababar qaatay wanaagsan, uu yani fit yahay oo laga yaabo inuu ciyaaro. Laakiin haddana tababaraha wuxuu yiri, tababaraha kooxda Pep Guardiola wuxuu sheegay in ciyaarihii ay weli harsan yihiin. Marka Rodri buu yidhi ciyaar keliya oo aan soo geliyo isagoo dhaawac ahaa oo haddana sii dhaawac sii noqdo, dee micna samayn mayso intaasoo ciyaaradoo kaleeto haddana fadhiisanaya. Marka waxaa ii wanaagsan inaan tan iska nasiyo, ciyaaro ma dhowa, waqtigiina ma dhowa. Dee marka waa inaan magaranaysaa nasiya. Waa laga yaabaa inuu 10 mirir 5 mirir soo geliyo, laakiin ku bilaabi maayo, halftimekana soo gelin maayo. Marka ciyaarta Manchester City iyo Liverpool umalay horta barbardhac iyada hadalkeeda ilow. Ciyaarta barbardhac ku dhammaan maysa, waa la kala badinayaa. Haddii la kala badiyo anigu waxaan jeclahay in Liverpool badiso, laakiin dee qalbigayga iyo maskaxdaydu midba meel buu la jir, ma garanaysaa, sibuu yahay. Laakiin waxaan ka baqayaa in Manchester City badiso. Asalaamu calaykum.